Alla kama fuleysana.
Gabar baa sheekaysanaynaa.
Waa fulay caadi. Wallaahi
Gabadhii baa hadalla xunxun ku dhahayaa si aan u ogaado in lagu jiro. Markaasi gabadhii sidii iiga tegaysaa. Ilan ninku caayay oo hadalla xunxun kugula hadlay, guur ma la yeelanaysaa?
Maya.
Anna maxay iga tahay experiment.
Waa run. Waa ka digtoono waa laafaraas.
Inaan ogaado in lagu jiro Tijaabo. Anna dee qofkii uma sheegi karo tijaabaan kugu wadaa ma dhihi karo, ilaan dee haddaan tijaabaan kugu wadaan ku dhaho, wuu isu kay qarinayaa, soo maa?
Waa run.
Gabar baa ii imaanaysa oo isbaranaynaa ama reerkayaga iskaaga baraya, xilliga gabadhaa shukaanso ilaa ka awow ka awow iyo farceedii sinjigeedaan caayaya si aan u ogaado in lagu jiro. Habeen waxaan ogaa gabar intaan si xun u caayay iyada iyo meeshay ka timid iyo sinjigeeda iyo faraceeda, ay il iyo birteed dharbaaxa igaga dhufatay oo ay iga carartay. Meeqa gabdhood baan marka iga fakaday oo anna waxaan leeyahay iska tijaabi. Ya, iska tijaabi baan leeyahay, ilaa qofka haddaad sidaa guriga kula tagtid, sidii horaa kugu dhacaysa.
Waa run.
Sidii bay gabadhii iga tagtay.
Ciijada lagu dhegay weyn badanaa. Hay, xajiidiisa soo kacday jaceylkiisa.
Maasha Allah, babe, soo dhow, life baan ku jiraa, ma garat?
Ku soco.
Maxaan ku socdaa dee?
Ila ceejuu ka baqay.
Ka kut haanaa boqotee ka kut.
Maxamed Daawud adkaatay fogaad.
Ku soco kulaha kuma soconaya, dhegeyso.
Madaxweynihii ayuu.
Marka aniga sheekooyinkayga kama wada sheekayn, moogta. Aniga sheekooyinkayga waxaan uga sheekeyn waayey, dadkan Soomaalida waxba loogama sheekay. Wixii aad uga sheekaysay aday kugu caayayaan berri.
Waa run.
Hadda ka hor waxaan ka sheekeeyey sheekadii xalaalka, waxay ii bixiyeen wiilka xalaalka. Sheekooyinka waxaan ka sheekeeyey sheekadii xuurka, islaantii ee ila fakatay waagaan yaraa. Hadda Maxamed Daa'uudkan mingiska iyo calaqadka uu sheegto isagoo weyn iyo buu dhex galay. Aniga anoo 9 sano jira, Maxamed Daa'uudow, 9 years anoo jira baa islaan mingiska tunta ila fakata. Qaabka ila fakatay haddaan kuu sheego, Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Islaanta mingiska tunta, ciyaalka markay dugsiga kasoo baxaan waa ayaga soo mara oo meesha mingiska waa iyada lagu qalo wanka iyo barida iyo subaga iyo waa iyada lagu qalo. Marka ciyaalka meesha iska soo marayaan, qofka mingiska marka laga tumaya, Maxamed, waa taqaanaa, sacab baa loo tumaa.
Ha, iyo gurbaan.
Waxaa la yidhaahdaa jaama joog kuwa sacabka tuma. Meesha intaan fariistaan jaama joogta ku biiraa oo sacabka tumaa. Marka islaantaa waxay ka heshay saa u tumahayo. Yaa.
Soo dego.
Markaasaan jaanta iyo jiib waxaan isla helaa wax aysan dadku keeni karin. Markaasaa islaanta iga yaabtay, saas ii fiirisaa calaqada. Odaga qabana waa calaqad. Habartii baa iga heshay. Habartii dadkii magaalada kasoo dacwooday waxaa la yidhi, waa inaad naga guurtaa, durbaankaaga kama seexan karno. Dadkana habeenkii saq dhexaa laga tumaa bahalka iyo galabkii. Habartii waa ila guudhay, waa ila tagtay, way guudhay, waxay tagtay meel fog oo dee magaaladii ka fog si aan durbaankeeda loo maqlo. Anigina wixii baan la qabsaday. Meesha waxaan ka cunaa subag iyo xayr iyo wan iyo adduun iyo balaayaan ka cunaa. Islaantii markay guudhay, ciyaalkii ma aadaan, keligay baa aada. Islaanta waxay tirnaa, meeshaan iska joogtay.
Way kugu haysataa.
Reerkayagii waxaan ku yiri waa lay garaacaya, cid ku ogaanaysa male bay tiri, jooradina anaa ku siinaya, halkaa ii fariiso, aniga ila shaqeeya. Meeshii baan marka waxaan ka noqday jaama joog, darajada koowaad oo jaama joogtaa la ii bilaabo. Markaasaan waxaan bilaabay inaan sacabkayga ku tuurto. Islaanta iga hesho. Odaygii calaqadka ahaa iyo islaantii calaqadka ahayd baa isku dhacay. Dadka calaqadyada waa isdagaalaan.
Hilibka oo calaqa maahan.
Naar nagata. Calaqu waa darajada ugu sarreysa calaqadku.
Darajada madaxweyne miyuu meesha ka ahaa?
Maya, qofka wax tuma oo mingiska tuma sooma jiro dee, abaanduule.
Okay, sax, ku soco.
Calaqadka iyo xuurka iyo darmaanka iyo jaamajoogta iyo waa la kala darajo sarreeyaa meesha, waa sida ciidanka oo kale. Aniga jaamajoog baan ka bilaabay, darajada ugu hooseysa.
Marka durbaankan tumaa, dhac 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 dhac. Durbaan maaha, durbaanka mid kalaa tuma, Maxamed Daawuud oo kale ah.
Jaama joog waa isaga.
Anigu jaama joog baan ahay. Islaanta
Anna maxaa ahay? Reer commentina maxay yihiin?
Waxaan cunaa maalinkii meesha waxa lagu qaloo dhan. Waxaan cunaa xayrta, waxaan cunaa wanka, waxaan cunaa buskudka, waxaan cunaa xalwadda, waxaan cunaa beriiska. Gurigayaga reero iska danyaraan ahayna waxaa laga karin jiray wax iska yar oo dee 10 qof ay gacanta wada gelinayso, la kala boobahayo oo dalac bilaasha. Meeshaan everyday baa waxaa la karinayaa bariis iyo buskud iyo xalwad iyo adduun. Qofka mingiska laga tumayaa keenaya.
Iyo faantada dhalada ku jirta.
Iyo faantada iyo wixii baan ka dhargaa. Markaasaan labada can baa i kuusmay. 9 bilood baan maamada la joogay. Timihii baa ii baxay. Timaha marka igama jarto, waxaa la rabaa in darajada ka sarrayso la ii gudbinayo xuur aan noqdo. Ma aqaan idinku waxaad tirahdaan, Maxamed Daauudow.
Wiil dhalinyaro inuu nin weyn u ekaado micnihii ma aqaan.
Xuur, xuurka waxaa weeye qofka iridda la fariisinayo, dadka eega markay sii baxayaan. Adigu waa cayilay, waa isbedelay, xayrxadaan u ekaaday. Xayrxadaha ma taqaan?
Bulac.
Bahalka xayrxadaha la yidhahdaa u ekaaday oo guryaha saa u dhexmara.
Bulac.
Muluc.
Bulac oo caddaane.
Haabaan u ekaaday. Marka saasaan u fariistaa, iriddaa la ifariisiyey. Marka waxay iga dhigtay xuur. Qof kasta oo mingiska laga tumo markuu sii baxayaan eegaa. Saasaan u eegaa.
Kuray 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 waayo xuurku. Xuurku
Markaas waxaa leeyahay, alla xuurkaa ku eegay, na iska reeb, na iska reeba. Xoogaa lacaga la dhigaya.
Xuurkuna waa adiga.
Waa aniga oo lay dalacsiiyey, jaanjoogti ka dallacay. Saasaan u eegaa qofkii sii baxahaya. Meeshaan fadhiyaa, shaqadayda oo dhan waa xuur. Saa naa iska reeb. Maalinkii 5,000 mid baa dhigaysa, mid baa 10,000 dhigaysa, mid baa 20,000 dhigaysa. Maalinkii baan dhowr boqol soo xareeyaa. Islaantii odagiina waa isdagaaleen.
Way ku shaqaysanaysaa.
Odaygii waa tegay oo xarun kaluu furtay. Islaantii waxay iga dhaadhicisay aniga, islaantii waxay iga dhaadhicisay aniga inaan noqdo calaqad oo calaqad ii diyaariso.
Waaweynka.
Faraantiyadayda xitaa waa la
Calaqada waa baran, waa waaweynka.
Faraantiyadaydii baa la diyaariyey, waxaygii oo dhan bay diyaarisay, samaanyihii bay diyaarisay, wixii layga bixin lahaa bay diyaarisay, wixii oo dhan bay diyaarisay. Islaan eedadayo mingis laga tumaya ha timaado meeshii.
Eedada?
Haa.
Oo xaafadii inuu ka soo lumay og
Oo og inaan soo lumay, oo og in lay raadinahayo, oo og in muddo ee alle aan maqanahay. Oo ibar garanaysa. Eedaday markay timid, markay sii baxaysaan fiiriyey. Ilaa waa shaqadaydii. Saaliye xuurkaa ku eegay, se waa isii fiiris. Way garata. Marka cawankii waa i kuuskuusmeen, intaasaa laga garanay. Way ifiiris.
Waxaa ninka bijac looga dhigay inaan la aqoonin.
Istaag, nacalaa adiga iyo xuurka iyo meesha. Adeeraday bay wacday, dadkii oo dhan bay wacday. Ah, dhac, waa lay soo qabtay. Gurigii waa lay keenay. Gurigii marka la keenay, see kula qabsanayaa cuntadii guriga? Ilaa nin waxaan u bartay habeen walba xayr iyo subag iyo buskud iyo xalwad iyo faanto. Gurigiina dalac bilaash baa laga kariyaa.
Hadda fiiri, aniga xuurka Commenti eeg eegaya had bal inay wax soo diraan.
Bil baan ku caatoobay, bil. Bil baan ku caatoobay, bil. Bil baan waxaan ku noqday oo maarkay caadi ahaa.
Boholyow kuma dhicin, boholyow.
Yaa.
Boholyow, boholyow iyo baahi.
Holyo iyo baahi iyo waxaa ii bilaabatay iyo bahashi la kala boobahayay. Islaantii marka, Ilaahay ha u naxariisto, ma aqaan inay dhimatay in kale. Islaan waxay ahayd idig facalo ah. Ma aqaan inay nooshahay iyo in kale. Kolleyba dee xilligaasay da ahayd, 25 sano ku dar, 25 sano. 25 sano ka hor.
Waan isla waa dhimata saacan.
Ma noola, ma noola.
Laakiin maxay bucbucu kaaga dhigatay?
Dee meesha waxa laga cunayo, anigu ayada bucbuc igama dhigin. Weydii ninkana yaqaana mingiska meeqaa lagu qalaa maalinkii?
Waxaa la qalaa wan weyn oo yacni wan adiga oo jabsaday, wan qaangaara oo hadda baridiisu dhulka taala kow.
Meeqa neef baa la qalaa?
Iyo ceesaan ayaa la qalayaa maanta. Laba neef iyo saddex iyo afar neefa maanta la budaynaa, dadku sankay ka keenayaan. Marka maraqooda bariiskaa lagu kariyaa.
Wixii baa yaalla guriga oo daqiiqad daqiiqad baan u cunaya, aniguna maanta oo dhan baa xidu ahay oo dadka eegahayay.
Saxan weyn baa inta lagu shubaa xalwad la kor saaro, oo timir la kor saaro, oo hilbihii la kor saaro, oo raqay la qaso, oo gaxwadii, oo macmacaankii, oo faantadii, adduunkii oo dhan saxanka wuu buuxaa marka.
Waxaa dabeecaddaas ibaray islaamo, ma aragta madiixa, islaamaha madiixa, madiix ma maqasho?
Maya, weligay ma maqal.
Islaamo intay israacaan baadiyaha aada oo kirli iyo qaata oo samaysta madiix waxa la yidhaahdo, oo islaamo kaloo tiro badan ay keenaan jalmado, mid waxay keenaysaa. Marka islaam waxay leeyihiin khaliifada la yidhaahdo oo u talisa.
Ah, kuwa digriya camal.
Kuwa digriyadee islaantaasaa u talisa, khaliifada la yidhaahdo.
Alla Anigaa digrin jiray laakiin.
Islaam waxaa jirta marka cod dheer oo ka dhex hadasho, alalaaska qaabilsan tahay. Islaam waxaa jirta marka islaan kasta waxbay keenaysaa. Islaan waxay keenaysaa buskud, islaan waxay keenaysaa xalwad, islaan waxay keenaysaa bariis, islaan waxay keenaysaa hilib. Meeshoo dhan baa wada cunaa. Marka aniga cunug yar baan ahay, islaamuhu markay geedka aadahayaan waa dabagalaa.
Haye. Omar waxaa adduunka soo sameeyay.
Ciyaalka yarka marka laga cayrinayo. Laakiin nimanku ma imaan karaan.
Ilaahay Intay male macala abaydii waa la dhigat islaamihii.
Marka nimanku ma imaan karaan, waxay samaynayaan islaamahaas, islaanta khaliifadaabaa tusbaxa rogaysa, way hadlaysaa. Islaan kale waxay leedahay kalkaalisaayo ka hooseysa. Hadda dadkan TikToka sooma lahan qof meesha TikToka iyo dad u shaqeeyo, la shaqeeyo hoos, mid xog hayna sooma laha?
Haa.
Adduunkao dhan bay ka jirtaa, masaajidka xataa uu leeyahay.
Ha, chief and commander, madaxweyne.
Imaamka, mu'adinka, mid yaroo sadaqada aruuriya, wax meel walbaa leh. Islaanta marka khaliifadda waxay leedahay mid yaroo waa runteed tiraahdo, waa run oo aan ka daba hadlin. Meeshaasaa marka tegi jiray. Marka islaamuhu waxay qaadayaan madiix ilaa la madiixa iyo waxaas digriga iyo waxoo dhan ay dhammaadaan, koob shaah lama dhadhaminayo. Sita Faadumoy mandada mandada markaan maqlay baan muxubooday, mandada mandada markaan maqlay baan muxubooday. Markaasaa waxa islaan cod dheer oo dhuuban, islaan cod dheer oo dhuuban baa boodaysa oo dhacaysa. Markaasaa khaliifadu sanka wax u marmarinaysa, markaasay leedahay waa lagu degi. Markaasay mid kalaa oo jagada ka cayrsanaysa, ka dul qaylinaysa, markaasaa meeshoo dhan baa isla kacaysa. Markaasay ku tuurayaan ammaantii nebiga: darniinka nuuro badnaaya, tilaaba toosanaya, ebow tilmaan lahaya, Axmed Nebi Muxamed ya shaafici alqiya nuurayn salaam calayka. Marka islaamahaas ma aflaxaan, intaa ma dhaafaan. Aniga intaasaan barta, intaasna ayagaan ka barta, intaasna hunguri baa i baray iyo cunto iyo inaan meeshaa wax ka helo. Marka islaamaha, islaantii maaragtay gobol kale ka timaada oo kusoo biirta, madiix cusub bay keentaa. Isku gobolladu isku madiix maaha. Islaan kaloo timid baa khaliifadda maqlaysaa. Khaliifaddu islaantaasay soo qabanaysaa, wixii bay ka dhuuxaysaa. Ma rabto inay intay keligeed meesha kusoo dayso, jagada kala wareegto, islaamahoo dhan ay ku faylaan lama rabo. Guri baa lala gelahayaa, lacagaa loo aruurinayaa baa leeyahay. Islaantaas waxaa cilmiga laga daadinayaa. Marka islaamahan anigu aan aqaano, eedooyinkee Mudug, Gaalkacyo maahan, Bacadweyn joogaa, intaas in dhaafsan ma yaqaanaan. Digrigana waxaa u bilaaban darniika nuur badnaaya, tilaaba toonsanaya, eebow tilmaan lahaaya, intaasaa u bilaaban.
Maxamed.
Tan kale ee sitadka mandadkana, mandada markaan maqlay baan muxubooday, mandada sita Faadumo mandada Intaasaa taasna u bilaaban.
Wallahi waa soo digriye.
Islaamaha marka waa la sheekaysanayaa. Islaam waxaa jirta Islaam waxaa jirta marka khaliifadda warka soo siisa, xogta magaalada, naag walba waxa ku dhacay.
Wallah waa soo digriye wallahi.
Markaasaa naag walba waxay leedahay, adiga saas iyo saas ma tahay? Say leedahay, hallah ayaa kuu sheegay. Waa ognahay, noloma sheego ay leedahay, noloma sheego. Saa iyo saa ma kugu dhaceen? Say leedahay, allaha. Markaasay leedahay, noloma sheego, nalama ogeysiiyo, waan ognahay, waanu kula joognaa.
Waa nala ku kacay, wallahi waa nala ku kacay. Bas waay reer comment, waa nala ku kacay. Afaaraheeni baa la galay. Maxamed Daawud.
Nalaguma kicine, weliyaan xerti nahay kun waa.
Maasha Allah.
Markii dambe aniga tuuladayada waa tuulo yaroo iska danyara, waa inaa maanta in raadisaa meel sab ka jirto, meel madiix ka jiro, meel digri ka jiro. Iyaan baan waxaan raacay kuwa maaragtay intay halkan ka lugeeyaan oo suufiyaasha oo meel kale lug ku taga. Baan iska dabagala. Shiikha ii sheeg, Sheekh Jaylaani.
Maasha Allah.
Sheekh Maxamed Rabiic miyaa ii sheeg. Sheikh waxaa jira
Sheekh Weys.
Waan raacay. Tabliiq maaha, tabliiq maaha, waa kuwan kale ee suufiyada ee 19-ka neef qala siyaarada dhiga.
Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani.
Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani. Waa dabagalay, waan weynaada markaa, xoogaa baan nin weyn ah.
Yaa ma Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo 400 oo sano muwatan miyaad la joogta?
Lama jooginayno, dadka xus ka dhigaan dabagalay xerta.
Siyaa la aadaya.
Asagay xusayeen.
Haa, hadba meel baa marka siyaarada lagu dhigaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wallahi waan naxay.
Waxaan marka xirtay oday suufiyaasha ku jiray baa wuxuu isiiyey laba qaydoo cadcad iyo suun iyo kabo. Waa raaca marka. Odayga tababarkiisaan qaatay, odagu ma hadal badna. Waa dadka iska dhiga maaragtay awliyada. Waxaan bilaabay anna inaan awliye iska dhigo.
Baajis.
Haa, wiil yaroo shiikhyada la socda marka magaaladu hadday ku arto xilliya alle waa awliyo, shiikhyadu la socda, ha la hadlina. Odayaashaasaan dabagala. War wadankii oo dhan baan lugta soo marinay, cunno meel walba beriis sabti baan la qabsaday, ma joogi karo, gooryaan baa igu jira meel kastoo sab ka jirto. Sab haddaan maqlo waa isdhigayaa. 7 bilood baan waxaan ku maqnaa siyaaro. 7 months soo laabtay anuu cayilan.
Meeqa sana jirtaa marka intaas?
Yaa?
Meeqa sana jir baa tahay?
Markaas dee 13 baan soo gaaray, nin weyn baana.
Canug yaroo saqiira.
Hooyo.
Canug yaroo saqiira waaye oo baxsada reerka ka baxsanaya.
Hooyo aabbayo intee aadeen?
Dugsigan ka cararayaa, wadankii bay joogaan dee. Meesha waxaa la joogaa, meeshan ka tegayo waa Bacadweyn, meesha la aadayana waa dhul lasii marayo, hadba meel la tegayo oo meel la yidhahdo odaygii Daarood baa ku aasan, maaragta.
Oo Gaalkacyo ku taalla.
Caanay ku tagaan ilaa Laascaanay.
Reerkaadii agteeda ku taallaa.
Ay ka gudbaan halkaas.
Baran iyo Dhahar iyo Marka baabuur iyo waxaa ma jirto.
Lug.
Lug baa lagu tegayaa meel walba, meel bay tegayaan siyaara, dadka u qalaya, dadka maaragtay.
Caawa ku soo hoydaanba wanay u qaleen.
Dadka lagu hoydo baa qalaya.
Haye.
Gobolka Sanaag baa marka odagii Daarood ku aasan yahay, halkaasaad aadaysaa.
Haye.
Sheekh Jaylaani baa lala socdaa, la dabagelayaa Sheekh Jaylaani iyo xertiisa iyo dadka waardiyeynahaya iyo dadka isla socdaa iska dabagelaysaa.
Haye.
Dikrigaas iyo waxaa ku wada xamaasadaas iyo suufiyadaasaa ku wada. Dhulkana waa lasoo yaraynayaaba, wax soo yareeyay kaala sheeg. Waxaa arkaysaa adoo dhex taagan.
Maasha Allah.
Waxaan xasuustaa intaan siyaare aadno, baca kasoo buuxsanay hilibka, inaan gurigayga haddana usoo lugayno oo intaan soo cunno inta naga baxdo haddana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Reero siyaaro. Marka bahashaan Maxamed Daauud iyo dadkan maaragtay dee, Maxamed Daauudku asagoo calaqad buu gaaraya, tusbixiisaa ujeedaa waa 1000.
Haye.
Waa 1000, haa, 1000 wey, waa calaqad. Marka wixii adigu dee saan ugu jiray, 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 waan weynaaday, maogtaa. Markaan weynaaday, maxkamadda Gaalkacyo gobolka Mudug baan shaqo ka bilaabay. Weligay iyo Allahina wax ma baran, xataa dugsigii sare ma dhammaysan.
Haye.
Maxkamadan shaqo ka bilaabay.
Haye.
Shaqada la isiiyey waxaa la yidhaahdaa karaani. Karaani ma maqasho?
Maya.
Karaani waxaa la yidhahdaa qofka qaadigu markuu hadlayo wax ka qora.
Sax.
Xeraalyaha guud ee gobolka Mudug, maxkamadda darajada koowaad baa waxaan u noqday karaani.
Haye. Haye.
Waa oday adeerkayo reer maada.
Haye.
Waxaa la iigu geeyey shaqada, waa iska fahmi kartaa.
Haye.
Marka waxa ugu badan oo maxkamadda dacwadeeda ah oo la keeno waxa weeye fasaqaad, gabar ninkeedii uu ka tahriibay oo uu ka aaday tahriib oo rabta inay iska fasaqdo uu la soo hadli waayo.
Marka darajada koobaad haddii loo gudbiyo, $300 baa laga qaadayaa. $300 markii laga qaado, 3 bilood baa la baafinahayaa, BBC da laga naadinahayaa, waa process dheer. Tiim barihii baan soo samaystay. Waxaan soo samaystay saxiixii. Wixii oo dhan xeraaliyuhu habeenkii o dhan buu iska qayilayaa. Subaxii 6 saac duhurkii buu ii yimaadaa, waxaan qabtay uu igu weydiiyaa moogta. Saxiixiyadii baan soo samaystay. Gabar walba markay ii timaado waxaan idhahdaa, ma kuu dhammeeyaa mise waa ku gudbiyaa? Haddaan kuu dhammaynaya waa 150, haddaan ku gudbinahayana waa 300. 3 bilood baa lagu baafinahayaa. Warqadii waa isku warqadii, wixii baan ka dhaadhiciyaa. Markaad qofka fasaqayso, waxaad ku fasaqaysaa si sharciya, sifo sharciya. Masruuf heblaaye hebel hebel oo masruuf iyo marasho iyo makaan ka weyday ninkeedii, maxkamadda sharafta le markay aragtay inaad diiriyo sakeel qaado saxan iyo hebel hebel, laba markhaati oo anugu aan samaystay, anugu leeyahay, waa ugu jiijiidaa. 150-kaygaan qaataa, 100 xaqulqalin oo qof walba laga qaado, wixii baan aruuriyaa. Xeeraaliyahoo soo kacaa i yimaada, gaarigan shidaal uga buuxiyaa, qaad baan u qaadaa, $100 baan siiyaa. Su waa yaabaa. Ninkaan lacagta xagee ka keenaa? Ruuxan xagee buu?
Ummad badan buu soo kala furfuray, haye.
Gaalkacyo markaan fasaqay almost 75 qof.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
72 markaan fasaqay baan maalinkii dambe nin, Allah u naxariistee, dadka dila oo adeer igu aadan oo dee qabiil ahaan adeer iigu aadan oo dadka dila, mar raba inaan magaciisa sheegee.
Haye, ha isku sheegin.
Baa naagtiisii fasaqa, naagtiisana ma garanayaa anugu.
Balaa balaa lagu haa ku dooratay.
Heblaaye hebel hebel oo ninkeedii masruuf iyo marasho iyo makaan toonna ka weyday. Masruufku waa cuntada, marashadu waa dharka, makaankuna waa jiifka, sariirta. Saddexda hadday ninku naagta ka weydo waa la fasaqi karaa. Kii baa ugu jiidjiiday soo magaaladu joogaa ninka iska fasaqayso. Intay u tagtay labada indhood kaga dhufata warqadii. Warqadii buu eega. Darajada koowaad waxaa ku saxiixan odagii aniga shaqada i geeyey, tiin barihii, wixii oo dhan baa ku dhufsan. Qori buu la soo hor istaagay maxkamaddii, odaygii buu saddex xabo ku dhuftay.
Inna lillahi.
Isbitaalka loo qaada, waa la xira kiiskii.
Raajicuun.
Darajada koowaad ee ciidankaa timid, waa la baaray kiiskii. Waxaa la yidhi maxkamadda wax allaaliya xikaraane ha la xiro. Waa nala xiray, yaa naloo geeyey? Isagii oo noga sii horrey. Wixii maxkamadda oo dhanna ma u arki karo. Habeenkii oo dhan baan hal il yaa saasaa idhaahdaa habeenkii oo dhan. Aniga xawxaw mid la yidhaahdo oo Maxamed Cumara waa badnayn, adigu group baa maxkamadda kaga shaqaynayna, karaaniya kulligeen waa nala xiray.
Oo ah wixii lacag aad islaamaha ka qaato 70
Waxaa nala ku xiray kiiska la yidhaahdo musuq maasuq baa nala ku xiray.
Laakiin wixii lacagha intee geys?
Dee lacagta waa lagu qayilayaa, xeraalihii baan wax siinaya, haddii kale wuu ogaanayaa, soo ma?
Abti, waa carruur lacag, waa ilmo lacag helay, ma garta xataa seef garayso
Maxaa seef garaysaa? Gaari maarkeeda intaan ku kiraysto baan hadba meel fadhiistaa. Mar waxaan fadhiistaa kubkaygaan ku dhaartay meel la yidhahdo lagu qayilo, naa kubkaygaan ku dhaartay la yidhahdo oo dadka lacagta la ay fadhiistaan waan fadhiistaa.
Kubkayga ku dhan.
Haa, mar Buurtila u qayilaa tagaa, Buurtila aadaa. Haddaan rabo mar Boosaasaan aadaa qayilaad. Markaasna qaadkaa igu cusub, marduuf baa intaan qaato keligay oo saa u baraxdo oo laba ii nacam laysa kaxaysto oo sheekada iga dhurta.
Labadeena camal.
Haa, subaxiina maxkamadda ridheeda bay igu sugayaan, gaariga markeedkaa bay saaran yihiin.
Iyo kuwana daawanaya.
Sida Abukaatihii baa waxaan sitaa boorso dheer oo iska dheeraa.
Sug, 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 ayadu ma
Waxaan hadda lagu leeyahay kiiska gabadhaasay gelahayaan lagu leeyahay, kulli waa wada Omaar oo kale.
Omar, hal mar sug, ma fahmaysa? Aan fahansiiyey. Anaa ka shaqay jira Boosaaso ee Gaalkacyo maarkeedka. Gaalkacyo wuxuu kaa qaadayaa gaal 1750 kilomitr waa Gaalkacyo Boosaaso, meermeer meel la yidhaha la maraa, wuxuu kugu geynayaa 2 hour.
Hore nimanka
Maarketuu baa la yidhahdaa, maarketuu ma aqaan hadda inuu ka shaqeeyo.
soo jabay.
Hadda inuu ka shaqeeyo in kale ma aqaan. Maarketuu baa la yidhahdaa. Marka labada saaxiibadaya maxkamadda anoo ku jira, maarketuuga shidaal bay kusoo shubayaan, way soo dhaqayaan, Carfisay kusoo buufinahayaan, maxkamadda iridiisay soo dhigayaan, meesha shaah kusii cabayaan, way sugayaan. Markaan shaqada soo dhammeeyo abo abukaato iska dhigaya, darajada koowaad baan ka shaqeeyaa. Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Mudug baan karaani u ah. Maalinkii haddaan saddex gabdhood fasaqo, 150 ku dhufo.
Min 150 waa $450 maalintii.
$450, boqolka uu xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Mudug qaatay iyo shidaalkiisii iga jar iyo 50-ka maxaa 300, 300 ee daily qofay kusoo gashay Gaalkacyo ka hor.
Inaba caadi maaha.
Maarkituuna banaanka u yaallo.
Waa banaanka kubkayga ku faanmay ahayd meeshii la aadi jiray.
Kubkaygaan ku dhaartayna fadhiista. Waa soo dhoof. Midhaa toddoba miyaa mise sideed aan anigu fasaqay.
Waxaa la yidhahdaa
Aan isbaranno Dixon Toronto, waa iska soo horbaxnaa. Gruubkan fasaqay dee, ilaan dibaddaa la wada yimid, adduunka waa lasoo wada dhoofay, waa lasoo tahriibay, moogta. Anoo xalaalka ka shaqeeya oo hilibka jara, midaan anigu fasaqay ha ii timaado. Marka garan maayo dee, dadku waa la waaweynaada, moogta. Ha iskee xasuusiso mid. Ma xasuusataabay tiri Omaarow, Cumarow, Omaar la ima yidhahdo markaa. Cumarow, ma xasuusataabay tiri gabar la yidhahda Sacdiyo saana maya.
Omar iyo Cumar soo isku mid maaha, anaaba hala.
Marka warqadda Hotmail bay ku shubatay oo meel bay ku shubatay, warqadda way haysatay ilaa waagaa, warqadda way haysatay. Messengerkeeday ka soo saartay warqaddii. Warqaddan
Haye.
Warqaddii baan fiiriyey, maxkamadda darajada koowaad, heblaaye hebel hebel oo masruuf iyo marasho iyo makaan toonna ka weyday ninkeeda. Kadib markii maxkamadda sharafta la aragtay markhaatiyada inaad diiriya sakeel qaata saxan tiim barihii wixii markaa.
Waxaa iga daran saddexda wax masruuf iyo maxaa tiri markhaati intaas si u xifdiya igu daran.
Masruuf, marasho iyo makaan.
Masruuf, marasho iyo makaan.
Masruufku waa cunto.
Waa cunto.